أو أب فهذان في الدنيا هم الرحماء. Walaalayaal, waxaan jecelnahay maanta inaan waxay ka dhinaahno diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intuma inay yihiin naxariis uu Ilaahay ummadda u soo diray. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Wamaa jacala Allahu calaykum fi ddiini min xaraj." Diinta Ilaahay uu soo dejiyey, Islaamka iyo cibaadaadkuba, ma aha mid idinka culays idinku saaray maaha ama mid dhib idinka idinku amaaha. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: Ilaahay idinkuma kalifo cibaado aadin kari karin. Hadduu cibaado idiin diro idinku adkaatana, wadduu idiin furaa idinku fududeynayo. Waxaa la amraya inaad soontaan. Ka xanuunsada waxaa layidhi iska afur, ka musaafirka waxaa layidhi iska afur, cunto iska cun, haweeneyda uurkeeda waxaa layidhi cunto iska cun, midda nuujinaysa cunto iska cun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka iyo diinta wax culaysa iyo wax dhiba midna ummaddan laguma usan dhigin. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilaahay wuxuu idiin diro oo cibaado ah waa wuxuun uu idinla doonayo fudayd, ee marna culays idinma doonayo. Bal ayuha alikhwa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay sifeynaya wuxuu leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina raxiim, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wuxuu Ilaah tilmaamayaa nabiga soo diridda la soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa shaksi aynu naqaano oo ummadda ka mida, dadka caadiga shacab ka mid ah. Talabaadna, casiizun calayhi maa canitum, nabiga waxaa culays ku ahaa wax walba oo idinka idin dhibaya. Haddaa ummadda ummat Maxamed tihiin ama dadka Ilaahay abuuray tihiin, nebiga waxaa dhib ku ahaa wixii idinka culays idinku ah. Xariisun calaykum, wuxuuna ku dadaali jiray wax walba oo khayrkiina, ama khayr adduuniya ha ahaado ama khayr aakhiro ha ahaado. Waa sifada nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaah wuxuu leeyahay isagoo nabiga sifeynaya: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanaan dirin ilaa caalamka, insi iyo jinba, adigoo naxariis u ah mooyaane. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: "Kaana Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam raxmatun lijamiici innaas." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu naxariis u ahaa ummadda oo dhan. Qofkii rumeeya oo aaminaana wuu liibaanaya. Wuxuu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala naxariista nebiga ummadda ula yimi inay tahay mid Ilaahay u soo dhiibay. "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa waxaad noqotay mid u tura oo u jilicsan ummadda. Naxariistu Ilaahay bay ka timi, nabigana loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu akhriyay aayadda Alle uu leeyahay, nabilah iska shekeynaya: "Rabbi inahunna adlalna katiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim." Nabilah Ibraahim baa wuxuu sheegayaa mushrikiinta iyo shirkigu inay dadka in badan oo ka mida lumiyeen. Ilaahay, dadka noocaasa intii soo raacda anay iga mid yihiin, intii icaasidana dee Allow adiga qafuuru raxiima. Haddana nabigu wuxuu akhriyay aayadda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu leeyahay: "Fain tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Ilaahay, addoommadaada kuwa xitaa kuu gaaloobay haddaad cadaabtana waa addoommadaadii, haddaad u naxariisatana Alle casiizaa tahay. Markaasuu nebigu aada u ooyay calayhi salaatu wasalaam oo gacmaha kor u taagay. Wuxuu yihi: "Allaahuma ummatii, ummatii, ummatii." Ilaahay, anigana ummadaydii, ummadaydii. Ilaah baa wuxuu ku yihi Jibriilow, isagoo og maxaa Nabiga Maxamed uu gacmaha kor ugu taagaya, bal soo weydii waxa uu baahan yahay. Dabeedna Jibriil nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu weydiiyey: "Maxaad gacmaha kor ugu taagaysaa oo la ooyeysaa?"
Nabigan wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam naxariis uu u naxayo ummaddiisa. Markaasaa waxaa lagu yihi, ku noqo, waxaa ku tidhaahdaa waanu ku raali gelinaynaa oo wax aad dhibsato ummadaadu arki mayso insha Allahu tacaala. Diintu iyo nebigu waxay ahaayeen naxariis ummadda oo dhan naxariis u ah, waana midda laga doonay dadka muslimiinta ah, naxariistii noocaas hayd inay ummadda hordhigaan. Laanna maanta caalamka waxaa ka jira tashwiish diinta islaamka wax dhib badan oo cunfiya oo adeeg badan laga dhaadhacsiinaya ummadihii muslimiintiina ka turjumi maayaan inay ka rumeeyaan diintan inay diinu raxma iyo naxariis ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka aada loogu dhibay isaga iyo naftiisa iyo diintiisa. Dabeedna wuu cararay, Daa'if buu aaday, meel ilaa 100 kilomitr ku jirta Maka, bal cala aqal ama in diintiisa cid ugu kaalmaysa uu helo, hadduusan helina bal naftiisa cid badbaadisa inuu helo. Nabigu niman buu u tegay walaalo ahaa waddanka ka telinayay. Wadna wuxuu ku yiri, diintaasaan wataa, ila qaata, hadday ila qaadanayna bal i nabadgeliye. Dabeedna nebiga waxaa lagu diray carruurtii iyo dumarkii, dhagax bay la dhaceen, dhiiggii madaxiisa ka yimi wuxuu gaadhay lugihiisa. Isagaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan lugeynayay 2 miles wax ku dhow, waana mahmuum, anoon garanayn meelaan u socday meel kale xanuunka awgiis. Isagoo xaaladdaa maraya baa nebiga waxaa loo soo diray malag ka mida malaa'igtii oo qaabilsanaa buuraha Maka. Wuxuu ku yidhi, waxaan u imi inaan ku caawiyo nimankan ku dhibee buuraha ku dhex jira, haddaad i amarto madaxaan isugu dhufanayaa buuraha. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabi man yacbud Allah. Hataaban, faraha ka qaad. Hadday iyagu rumeyn waayaan xitaa, waxaan rajaynayaa dhabarkooda inay ka soo baxaan kuwa Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadamka min dabeecati waxaa ka mid ah marka la dhibo oo xanuunsan inuu aargoosto, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxaa loo geystay oon haysanin cid caawisay, cid gargaarta, haddana naxariista ku jirta awgeed baa wuxuu ku yidhi, maya, faraha ka qaad. Innaga maanta haddaynu qoladeeda isqabanno muslimiina iskala kuu dhibee madaxa la sugayna oran lahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariista ku jirta awgeed baa meeshaa gaarsiisay. Bal ayuha alikhwa, rasuulku sala allah alay wasalam wuxuu tilmaamayaa tusaalaha uu inaga inoo yahay buu wuxuu noogu tilmaamay waxaan garan karno. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mathalii ka mathali rajul istaqada naar. Waxaan la mid ahay saan idinka idin ahay nin dab shitay goor habeena. Markuu dabkii shitay baa waxaa ku soo yacay xasharaadkii iyo wixii yaryaraa, iftiinkay soo doonteen, dabeedna waxay ku dhacayaan dabkii iyo naartii. Isna wuu ka celinayaa, naartii wuu ka celinayaa, iyana way ka fakanayaanoo waxay ku dhacayaan dabkii. Dabka iyagu uma socdaan, laakiin iftiinkana soo jiitay. Iftiinkii soo jiitay wuxuu u kaxaynayaa in dabkii ay ku dhacaan, isna wuu ka celinayaa. Aniguna saasaa kale aan idin ahayo, waxaan idinka celinayaa naartii. Halumma can innaar, halumma can innaar, halumma can innaar. Waxaan idin leeyahay ka kaalaya naarta, oo naarta ka kaalaya. Idinkuna waa iga fakanaysaanoo waxaad doonaysaa naartii inaad gashaan oo ku gubataan. Anna guntigaan idin hayaa oo waxaan idin leeyahay halumma can innaar, halumma can innaar, war naarta ka kaalay, war naarta ka kaalay. Waxay naxariista ku tusinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Ilaahay waa naxariis waasica oon la koobi karin, laakiin wuxuun bini aadamku fahmi karo baa tusaale lagu siiyey. Saxaabadu waxay leeyihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa lasoo keenay dad lasoo qafaashay oo carruur iyo dumar iyo u badan. Dadka lasoo qafaashay waxaa ku jiray haweeney wiil yaroo dhashay ka lumay. Dabeedna intay soo dhex gasho bay marba wiilka aragto, intay soo qabato bay laabta saartaa, nuujisaa, haddana keedii maaha, mid kale aadaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, atarawna haadihi almar'a taarixatan liwaladiha fi nnaar? Ma u malaynaysaan haweeneydaani wiilkeeda ay raadinayso inay naar ama dab ku ridi ahayd? Saxaabadu waxayn, maya, wallaahi ma dhici karto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, allahu arxamu bicibaadihi min haadihi waladiha. Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa haweeneydaasi say wiilkeeda ugu naxariisanayso.
Sida wiilkeeda ay uga naxayso oo ugu naxariisanayso baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga naxariis badan yahay addoommadiisa iyo cibaad iyo cibaadadiisa addoommadiisa. Bal ayuha alikhwa, Ilahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka ku leeyahay: "Waraxmatii wasicat kulla shay." Naxariistaydu wax walba way ka ballaaratay, wax walba iyadaa ka weyn. Waa naxariis waasica oo cid kasta ay soo hoosgeli karto oo cid kasta ay heli karto. Waxay tusinaysaa marka naxariista waasica ah dadka muslimiinta ah caqiidadooda iyo qalbigooda inay fahmaan, dhaqankooda iyo maamulkooda naxariistaa inuu noqdo, lianna waa naxariistaa Ilaahay waasica. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina raxmatii sabaqat qadabii aw qalabat qadabii fi riwaayati ukhra." Naxariisteedaa ka hormartay cadhadayda. Inaad khalad gashaan oo dembi gashaan oo markiiba idin ciqaabo, waxaa ka horaysa naxariisteeda inaan sugo, toobad keentaan, camalkooda fiican samaysaan. Cadhada Ilaahay way dambaysaa, waxaa ka soo horaysa naxariistiisa Alle subxaana wa tacaala. Cibaad Allah, istakfiruhu watuubu ilayhi, innahu huwa tawaabu raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha alikhwa, naxariista diinteena Islaamka ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuma ekayn oo keliya bini aadamka, bal caan bay ahayd, xoolahay ku saabsanayd oo dhirtaa ku jirtay. Naxariistu waxay naxariis waasica. Innaga waxaa laga yaabaa inaanu meelahan westernka ku aragnay xoolo la koolkoolinaya iyo xoolo la naxariisanayo, way bahaashu meesha ka bilaabantay. Laakiin 1400 sano ka hor bay naxariistan taagneed, iyadoo ah mid qalbi ka timi, aanan ahayn mid dhikoora iyo muuqaal aan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saxaabiya wuxuu soo galay beer. Markuu beertu soo galay, waa beerta waxaa ku jiray neef xoolaa, awr baa ku dhex jiray. Dabeedna awrkii iyo nabigaa wada hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Meeyey ninkii awrkan lahaa?" Nin saxaabiyaa yimi, wuxuu yidhi: "Nin yahow, afalaa tattaqi illaah? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn subxaana wa tacaala? Xoolahan mayeeraanka Ilaahay idiin dhiibay ee aad ku intifaacdaan wuu iiga kaa dacwooday. Wuxuu ii sheegay inaad disho oo gaajaysiiso, ee Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala." Yacni sidii qof bini aadana xaqii u lahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis iyo hadal wuxuu u jeedinayaa neef xoola oo hadlay naxariista isaga uu ka dareemaya awgiis. Neefkan xoolaha ah muxuu ninkan isaga dilaya odhan waaye: "War Ilaah ka cabsikaydaa"? Nebigu wuxuu garanayay inuu yahay raxmatan lilcaalamiin. Shaygana qofku wanaagga ku tuhmayo buu u aaday, cid kasta uma aaday. Wuxuu garanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu xambaarsan yahay qalbi naxariis ka buuxdo. Dabeedna dacwadiisii buu u gudbiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kiiskii wuu qaaday, ninkii wuu la hadlay, wuu waaniyey. Ilaahay uga cabsa buu yidhi xoolahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan duco iyo habaar wada socda. Ummadda qaarna wuu u duceeyey, qaarna wuu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Shaki la-aanna waxaa ah ducada nebiguna way hirgelaysaa, way dhacaysaa, habaarkiisuna wuu hirgelayaa, wuu dhacaya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an." Ilaahayow, ummadayda cid ka mida qofkii wuxuu maamula u qabta. Shay-an waa nakira, waa wax walba, wax walba, madaxweyne haysta iyo ka qof u tagay, cid doona ha ahaado, qof uun ummadayda ka mida qofkii maamul u qabta, waa nakiro, ka ugu hooseeya ha ahaado, fashaqa calayhi fashqu calayhi, oo ku adkeeya oo ku dhiba, Ilaahu isagana ku adkeeyo ku dhib. Wuxuu nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam dadka ummadda hoggaanka u ah Ama ha ugu koreeyo ama ha ugu hooseeyo, meeshuu doona ha joogo, laakiin cid uun ummadayda ka mida ciddii hoggaan u qabata oo ku dhibto oo ku adkaysa, wuxuu nebigu Ilaahay uga baryey isagana in Ilaahay ku adkeeyo oo ku dhibo. Nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ummadayda qof ka mida ciddii maamul u qabta oo u fududeeya, isagana u fududeeya, u naxariista, isagana u naxariiso. Kaana nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna labadaa waddo un bay kala marayaan: qof ducadaa nebiga hela calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ka aqbalo oo umuurihiisa oo dhan Ilaahay u sahlo subxaana wa tacaala, iyo qof ummadda ku adkeeya oo isagana Ilaahay uu ku adkeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaa marka laga yimaado, ayuha alikhwa, Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala: bini aadam baan nahay, khalad baa inaga dhacaya, gef baa inaga dhacaya, dulmi baan samayn karnaa, xaaraan baynu geli karnaa. Ilaahay weli wuxuu idin leeyahay: waxaa idiin furan albaabadeeda. Waxaa la leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. War addoommadayda kuwa xadgudbayow oo dunuubtoodu badatayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaaha ka quusanina. Oo Ilaahay haddaan dembi badan galay oon tiro lahayn maxaan samaynayaa? Fa innahu yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa. Waa nakira iyaduna, nooc walba oo dunuuba, hadday tiro badnaato, hadday weynaato, intoona hataa laakaato, Ilaah wuu ku dhaafaya. Wuxuu Ilaahay nagu dhiirigelinayaa: war wixii dunuubi inaga dhaca weli waxaa inoo furan naxariista Ilaahay oona ka quusan karin. Laakiin dhinacan waxaa jooga shaydaan oo ku odhanaya: maya, kan waa weyn yahay, meel xun baan gaadhay, hadda xoogaa kusii soco, hadhow toobad keeni doontaa. Ilah qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaah wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo ood soo noqotaan oo ribada iyo xaaraanta iyo dulmiga iyo zinada aad ka soo noqotaan baa Ilaahay idinla doonayaa. Shaydaanka iyo guruubkiisuna waxay idinla doonayaan inaad kusii socotaan, ama ha kuu seeta dheer, ha ku yidhaahdo waa toobad keeni doontaa, Ilaah ku gaarsiina qabriga ka gasho, ama ha ku yidhaahdo dembigan waa dembi weyn oo kama soo noqon kartid. Halkaasna shaydaan baa kuu taagan. Ilaahana wuxuu doonayaa inuu kaa toobad aqbalo oo naxariistiisaa ballaadhan Alle subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaan xasuustaa maalin masaajid jooga, nin baa wuxuu ka soo hadlay xabsiga. Markaasuu wuxuu: waxaan doonayaa culimo inaan la hadlo. Waxay ku dhahay: meesha culimo ma joogto. Waxaan kurba ninka ii dhiba aan la warayste. Waa waraysta, wuxuu yidhi: sheikhu waa gaaloobay, waa gaaloobay, waa gaaloobay. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Horta Ilaah ma rumaysanta? Waa rumaysanahay Ilaahay ah, rasuulkiisa waa rumaysanahay. Maxaa jira marka? Wuxuu yidhi: dembi qof bini aadana uu galo oona gelin ma jirto. Waxaan ku yidhi: dembiga aad gashay noocu doon ha ahaada ka toobadkeen, laakiin qof muslimaa tahay. Shaydaanku intuu dunuubta macaasida ku geliyo buu wuxuu kugu riixayaa meelaa kasoo noqoto ma laha eh, ahlu naar baa tahay, sii soco. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaah ka quusanina. Naxariista Ilaah waa waasic, way ballaaran tahay, naxariista Ilaah ka quusanina, Ilah subxana wa tacaala ku leeyahay. Marka qofka muslimka ah mar kastuu dembi galo ama wax ka dhacaan, waa inuu xasuusnaadaa Alla qafuuru raxiim inuu jiro. Bal nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: ya bni aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii aqfiru laka. Wuxuu Alla leeyahay: inta aad rajaynayso oo dembidhaafka weydiisanayso, waxaan kuu dhaafayaa dembi walba oo gashay anoo aabayeel intuu la eegyahay, intoona hala ekaado. Naxariista Ilaah, walaalayaal, waxaa la doonayaa qofka muslimka ah in qalbigiisa ay ku jirto, waxaa la doonayaa ficilkiisa inay ku jirto. Bal nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis wuxuu ku leeyahay fi Saxiix Bukhaari saxiix ku sugan: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dadka naxariista iyagana Ilaah baa u naxariista. Waxaad u naxariisataan dadka dhulka jooga si Ilaahayga kor jira idinku naxariisto. Naxariistu waa shay qofka isaga anfacaysa adduunka iyo aakhiradiisa.
Ummadna waxaa lagu hantaa oo lagu maamulaa naxariis inay ka arkaan. Ummaddu waa inay kuu soo aadaan mushkilaadka xalkooda si ay naxariistaada u arkaan. Hadday dhibtoon in adig kuu yimaadaan, hadday tala u baahdaan waa in adig kuu yimaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa ka doonaya dembi inuu galo baa u iman jiray. Ma u malaynaysaa maanta nin weyn oo shiikha haddii qof yimaado ku dhaho, "Shiikhow, waxaan doonayaa inaan zinaysto," maxaa la odhan lahaa? Mar masaajid ka saara, waxaan dulliga meesha wuxuu ka hadlaya dee. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu, "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan zinaysto." Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulku wuxuu garanayaa ninkaani inuu u baahan yahay in caafimaad buu u baahan yahay, taluu u baahan yahay, naxariisuu u baahan yahay. Nabigu wuxuu dhahay, "Halkaas ka soo fadhiiso, su-aal baan ku weydiiyey. Hooyadaa ma jecesha laga sinaysto?" "May, ma jecel." Waxaa dumar aad arkayso dad bay hooye u yihiin. Walaashaana ma jecesha? "May, ma jeceli." Waxaa dumar arkayso dad bay walaal u yihiin. Habaryartaana ma jeceli. Waxaa dumar arkayso dad bay habaryar u yihiin. Wuxuu rasuulka Ilaahay waa ka qancay, bas weeye. Nabigu qalbiga intuu ka masaxay uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Naxariistu ma aha inay ku dhisnaato dantaada iyo interestigaaga, waa inay ku dhisnaataa naxariistu qalbi mid ka timiyo Ilaahayna ku daalacanayo subxaana wa tacaala. Ummaddaynu dhex joogno, dadka aan islaamka ahayn, dadka macaasida dunuubta ku jira, kulli waxay nooga baahan yihiin inaynu naxariis tusinno, oo sidaa Ilaahay rasuulkiisaba calayhi salaatu wasalaam ay u jecel yihiin ummaddan inay badbaado oo naar iyo cadaab iyo cadhalaha ka badbaado, in naxariistaas ummadda loo qadimo. Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah." Qofkii dadkaan u naxariisan, isagana Ilaah uma naxariisto. Haddii adigu aada naxariis daran tahay, cidda ku dhibtoonaysaa waa adiga. Maxaa yeelay bini aadamka oo aadan u naxariisan wax weyn ma samayn kartid, ma geysan kartid, laakiin adiga waxaa lagaa xidhayaa naxariista Ilaahay. Qofka naxariista Ilaahay laga xidhana dee shaydaan buu noqonaya. Naxariistu, walaalow, inay noqotaa mid guryaheenna iyo masaajideenna iyo dugsiyadeenna Qur-aanka iyo xafiisyadeenna iyo madaxdeenna iyo ganacsatadeenna. Waa inay noqotaa ummaddu ummad matalaysa naxariista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inay noqotaa ummad kasbata naxariista Ilaahay si ugu soo degto, oo colaadahan iyo dagaaladan iyo dhibtaan aan dhammaanayn iyo dadkan baaba'aya waxaa lagu soo celin karaa in ummadda la hordhigo naxariista la hordhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay, "Axabu nnaasi ila Allahi anfachum." Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kiisa addoommada u nafci badan. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Axabu alacmaali ila Allah," camal la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, "suruurun tadkhuluhu calaa muslimin," qof muslim ood farax geliso, waa ta koowaad, ama kurbo aad ka faydo, ama dayn aad ka guddo, ama aad gaajo ka kaxayso. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan maxay? Naxariis soo hoosgelayaan. Ummadda keeda gaajaysan oo wax siiso, kooda dhib haysto dhibta aad ka qaado, kooda dayn haysto deynta aad ka guddo, kooda murugaysan murugada aad la wadaagto. Wuxuu nebigu ku gabagabeeyey, "Wala an amshi maca akhii muslimin xaajatahu," in qof muslima dan uu leeyahay aan u raaco, "axabu ilaya min an actakifa almasjid shahra," baan ka jecelahay masaajidka inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka lagu ictikaafo waa wax aada u weyn, waa cibaado badan oo khayr badan, laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hal bil oo masaajidka aan dhex fadhiyo oo Qur-aan iyo adkaar aan akhrinayo waxaan ka jecelahay qof muslima oon raaco oo dan uu leeyahay aan la soo oofiyo. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo diinta waxaa loo soo dejiyey ummadda inay ku intifaacdo. Qofka muslimkaa waa inuu ka fekeraa ummadda muslimiinta ah, waa inuu ka fekeraa caalamka, waa inuu ka fikir ku joogtana.
Inay Ilaahay subxaana wa tacaala raallihaanshiisa ku noolaato, aakhiro hadday tagtana Ilaahay qabri naxariis yaalla uga horayso si uga fekeri lahaa. Abidardaa saxaabigaasa wuxuu arkay in intuu khamri cabbay la caayayo oo kab lagu tuurayo oo markaasuu balkaas. Waxaan idin weydiiyey, ninkan hadduu ceel ku dhaco maxaa samayn lahaydeen? Waa ka soo saari lahay. Deetana waa tiyoo kale buu yidhi, cayda ka daaye oo habaar ka daaye, oo haddii Ilaahay adiga kaa caafiyey waxaan Ilaaha ugu mahadna. Laakiin baabu naxariistu fiiri, ummaddu waxay u baahan tahay, ayuha alikhwa, cumuuman naxariis fara badan. Gaar ahaan waxaa naxariis nooga baahan meesha aynu joogno iyo meel kaleba carruurta iyo awlaadda aynu dhalnay. Haddii halkan qaar xabsi ka buuxaan oo qaar daraagis isticmaaleen, qaarna xaggaa tahriibayaan, qaar meel kale ku jiraan, nin u naxyaana uusan jirin, waxaa inaga maqan naxariistii caamka ahayd. Haddaynu doonayn ummad inaynu soo hagno, ama macallin qoran ha ahaado, ama sheikh ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ummad waxaa lagu hantaa wixii Nabi Maxamed uu ku hantay calayhi salaatu wasalaam, waa naxariista Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu leeyahay: "Walow anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim." Nabi Maxamedow, haddii adduunka waxa xooleeyaalla aada isu keento, ummaddan ma hoggaamin kartid, laakiin waxaa lagu hogaamiyaa naxariis Ilaah baa lagu hogaamiyaa. Waa inay timaadaa awoodda bini aadanka dhex taalla mid ka sarraysa ummadda. Quluubta laga hagaa, quluubtuna gacan bini aadan kuma jiraan, gacan Ilaahay bay ku jiraan. Waxa ugu weyn ee lagu gaadhaana waa naxariis Ilaahay. Cibaad Allah, saluu wasallimu calaa nabiyikum. Qaala Allahu tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana ighfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.